Runaantii Sheekh Maxamed Ismaaciil dee waxaan isku ahayn, muxuu ahaa, iskuul Xanaano la odhan jiray, imika lagu dhahdo Turkiga, ayaanu hal class baan ka horreeyey isaga. Marka muddadaa badan ba isaguna markii dee jaamacadda aanu galnay caafimaadka, isna wuxuu galay jaamacaddan, muxuu ahaa, xanaanada xoolaha ayuu ka mid ahaa. Marka sheekhu dee intaasi waa ku jirtay, iyadna xisaabta ku darsada. Run ahaantii markaad eegto dee mucjisooyinka Ilaahay ina waafajiyey ama uu abuuritaanka markaad eegto, horta caafimaadka waxaa la yidhahdaa inta caafimaadka barato oo dhani inta badan waxay ku dambeeyaan, muxuu ahaa, diinta Islaamka ay ku dambeeyaan. Waayo markaad eegto abuuritaanka Ilaahay uu inoo abuuray iyo si inoo abuuray, dee waa wax ayna mucjiso u aragno oo si cajaayiba u abuurantaa. Markaynu ka nimaadno labada shay ee dee, muxuu ahaa, karaamadii Ilaahay ku timiye, dee waad ogtay Nebi Aadan dee wax laga abuuray wuxuu ahaa, muxuu ahaa, wax laga abuuray dhooba laga abuuray, Xaawana wax laga abuuray feedh, Maryana waxay dee ilmay qaaday aan aabba lahayn. Taa marka laga yimaado, intan inagu aragnay kale waxay ka timaadaa mar kastaba laba jinsi oo kala duwan ayay ka timaadaa abuuritaanka. Waa si aynu Qur-aanka ku arkayno, wax walba waxay ka imanayaan candhuuftaa yar bay ka timaadaa. Candhuuftaa markay ka timaado ee abuuritaankan ay abuurmo, dee waxa weeyaan dariiq dheer buu soo maraa oo isbeddel baa ku yimaada. Oo sidaynu ognahay waxa weeyaan marka ugu horreysa abuuritaanku wuxuu ka bilaabma waxa loo yaqaano bacriminta, waxa la yidhaha ama bacrin waxaynu naqaano af Soomaaliga loo yaqaano. Bacrintaas inta badan waxay ka dhacdaa meesha la yidhaahdo xubnahan, muxuu ahaa, ilmagaleenka ka hor ilmagaleenka ma dhacdo, waxay ka dhacdaa gacanta ama gacanka, muxuu ahaa, ilmagaleenka ayay ka abuurantaa xubintaasi ku samaysantaa. Haddii bacrintaasi laba xabo, laba shay ka duwan ay timaadana, waxay keentaa dhibaato. Oo runaantii markaad eegto abuuritaanka ugu horreeya, dee manida ka imanaysa aabbaha waxaa weeye lagu qiyaasaa xoolo dhan ilaa 300 oo milyan oo xabadood ayaa halka mar minadu ay soo gashaa meesha ay noqotaa. Intaasoo dhan markay hawada soo gasho, inta hore dhan waxaa lagu laayaa ama ay ku joogsataa waxa weye intaanay gaadhinba ilmagaleenka aanay gelin, saxaaxa ayay ku dhammaataa waxa hore o dhan. In yar baa gudubta oo 10,000 oo meelahaasa way sii socotaa, deetana waxay tagtaa markaa meeshan la yidhaahdo, muxuu ahaa, tuubada ayay tagtaa. Halkan hooyooyinku waxay soo diyaariyaan ugxan bay soo diyaariyaan. Ugxantaas inta badan waxaa la yidhaahdaa ilma hooyadu markay uurka ku jirto, hagga ragga way ka diyaarinayaan markiiba, hooyadu markay caloosha ku jirto ama inanta yar ay caloosha ku jirta 5 bilood tahay, ayaa wax alla waxa ukun ay dhali doonto oo dhan Ilaahay uu ku abuuro halkaa. Waa mucjiso cajaayiba oo waxay ilmahan inanta yar markay 5 bilood caloosha ku jirto way sidaa wax alla ugxan waxay samayn lahayd oo dhan baa halkaa ku abuuran oo ku jirta. Kadib waxaa la sameeyaa mar kasta oo ay timaado xilliga muxuu aha la qaan gaadhsiinayo ugxantaasi, mar kasta waxaa la diyaariyaa oo samaysanta hal xabo. Dabeetana hal xabo iyo hal xabo oo manidii ragga ayaa isu timaada, taasaa ku abuuranta marka wax loo yaqaano bacrinta noqota. Marka waa tacaadiga ay abuurantaa. Haddii khalad dhaco oo halkaa haddii laba xabo oo xawadii ragga ka timi oo ay hal ugxan gasho, waxaa abuuranta wax khaldan oo xun oo markaa cudurro kala keenta. Marka abuurta Ilahay horta xaggaasi ka bilaabantaa. Kadib xabaddaa yara abuurantay ee samaysatay way soo socotaa iyadoo markaa qaybsami fara badan ay ku dhacayso. Kadibna waxay qabsataa ilmagaleenka ayay qabsataa. Waxaynu ognahay haddii muddadaa ay abuuran tahay, waayo waxaa laga qiyaasaa markay bacrintu dhacdo waa 3 cisho ka badan hadday ku raagto halkaa oo aanay imanin halkii Ilaahay ugu talagalo waa ilmagaleenka ah, waxay yimaada xaalado fara badan oo halisa. Bal marka hore intaanaan xaaladaha bukaanka ka hadlay aan ka hadlo inta caadiga ah ee nolosha caadiga se u abuuranto ama se u samaysato, inagoo mar kasta siira dul taagi doona marxaladda maxaa iman kara, maxaa dhici kara, in marwalba isdul taagno. Runaantii markaad eegto markuu bacrintaas samaysanto, haddii aanay muddo 5 cisho gudahooda aanay soo soconin oo aanay ku abuurmin oo aanay qabsan halkii Ilaahay ugu talagalo ilmagaleenka ah oo ah meesha qaadi karta ee ilmaha hayn karta ee sidi karta 9-ka bilood, uu ku hadho meel kale, waxaa dhacda waxaan loo yaqaano ama inuu naqaano ilmo ku abuurmay meel bannaanka ka ah ilmagaleenka, taasoo nafta bini'aadanka halis ku noqota oo hooyada markiiba haddaan markaa degdeg looga gaadhin ku keenta inuu qarxo, dhiig badanna ay caloosha u galo. Hase yeeshee bal aynu nimaadna soo dul taagna markan uu ilmuhu abuurmay ee ilmihii makaankii qabsado. Runaantii ilmahan abuurmay Ee meeshan yimi ama baacintaas markay timaado ilmo gidaarka qabsato, laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb noqota qaybtan mandheerta noqonaysa gidaarka qabsanaysa, iyo qaybtan noqonaysa ilmahan abuurmaya ee marka aynu ka hadlayna ee Qur-aanku inoo tilmaamaye ee ah muxuu aha candhuufta ee imanaysa, haddana cadka muxuu noqonaysa nudfada, haddana noqonaysa muxuu ahaa jiidhka noqonaysa. Qaybta kale waxay noqotaa qaybtan qabsanaysa gidaarka ilmagaleenka. Run ahaantii markaad eegto mucjisooyinka ugu waaweyn xagga ka abuurmaya, waxaa jirtaa ugxantu meeshay ka soo baxday waxaa ku hadha qolof. Qoloftaasi way sii shaqaysaa 3 bilood ugu horeysa uurka. Oo maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa inay ilmihii yara ku hayso gidaarkii caloosha. Oo haddii marka qoloftaa hadhay haddii shaqayn weyda, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaynu naqaano dhiciska faraha badan la yimaada, oo dee ilmihii gidaarkii hayn maaye way ka soo dhacaysaa meeshaas. Oo maxaa jira? Qoloftaa ku hadhay ama dee beedka intii ka hadhay, hadhaagaa hadhay wuxuu soo dayaa dheecaano badan oo keenaya markaa in ilmaha gidaarka lagu hayo oo ay ku dheganaato meeshaas. Taa marka laga yimaado, abuuritaanka baa bilaabmaya. Abuuritaanka markuu bilaabmo, sida Suurat Alxaj ay inoo tilmaamayso, marka ugu horreysay candhuuftii iyo jiidhkii laga yimaado, jiidhka la yimi, waxaa jira qaar marka horeba noqonaya mukhallaqa wa kayru mukhallaqa. Haddaan halkaas ira dul taago, berigii hore waxaa loo yaqaano oo qura dhicisun baa la yaqaano, dhicis baa la odhan jiray. Cilmigaygaa dhan ee jiray ee dee ilaa iyo intaa ogtihiin, 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu ogaaday kelmadaa kelmad, labadaa kelmadood, in ubadka qaarna noqonaya mukhallaqa oo ay noqonaya qaar koraya oo markaa saa ku barbaaraya oo ku koraya oo ku samaysmaya, qaarna waxay noqonaya khayru mukhallaqa oo halkaasuu ku hakanaya. Markaa berigii hore qoladan gaaladu waxay u odhan jireen waa dhicis bay odhan jireen. Marka dambe waxay soo saareen inay yidhaahdaan waa uur aan ilmo lahayn, waa uur samaysmay oo aan ilmo ku jirin. Iminka waxay yidhaahdaan oo dee 10kii ugu saneeyey ugu dambeeyey la soo saaray magac kale oo loo yaqaano blighted ovum, waa waxaan samaysanto un. Marka waxaad arkaysaa dee Qur-aanku inta sare uu jiray iyo maanta halka ay marayaan, dee waa wax mucjiso oo aad aada ugu yaabayso. Marka had iyo jeer dadku marka nidhaahno kiish maran baa ku jira halkan, oo waa maxay bayna idhahdo, maxaa san? Markaa haddii qofku dee Qur-aanka garanay, marka aanu xagga Qur-aanka qabano, nidhaahno waa bal hadda eega aayadda Qur-aanka xagga inooga tilmaamaysa ee Suurat Xaj ay inoo tilmaamaysa mukhallaqa wa khayra mukhallaqa. Marka halkaas abuurtaankii uu noqonaya, marka midna halkaasuu ku hakanaya, midna halkaasuu barbaartii ka bilaabaya, koritaankii uu ka bilaabmaya. Run ahaantii abuuritaankaas markuu bilaabmo, dee waa kan markaa noqonaya qofka. Haddaan halkaan in yar isdul taago, markuu ilmaha yari 21 cisho ku jiro caloosha ama 21 cisho markuu samaysan yahay, waxa ugu horreeya abuurmaya waxa weeye wadnaha ayaa bilaabmay inuu dhaqaaq sameeyo, kaasoo markaa qaybinaya oo u qaybinaya muxaa jidhkii yaraa samaysmay oxygen maxaa siinaya, dhiiggii wada gaadhsiinaya. Haddaba laakiin mucjisada ugu weyne waxay ku jirtaa bahal yaroo aynagu aynu magacayna mandheer u naqaano oo aan aynu u aragno inaan wax badan oo ay taraysa aanay jirin, hase yeeshee waa waxa ugu weyn ee ilmaha yar marka laga yimaado qalfoofkii markuu shaqada joojiyo u soo saaraya dheecaankii gidaarka ku haynayey hooyada, ilmaha yar gidaarka ku haynayey. Waa ta qura ee siinaysa ilmaha yar nafaqada siinaysa, waa ta siinaysa qashin saarka u ah ee waxa qashinka oo dhan ka saaraysa, waa ta kale samaynaysa hooyada. Waa ogtiinoo hooyadu markay dee uurka yeelato waxaa aragtaan iyadoo wax yara ama islaamu marka waxay ka bilaabaan hooyooyinka waaweyne. Marka hore waxay odhan jireen bashiruur wax la yidhaha baa bilaabma. Waxay markiiba inantii yareeda dhuumneeda caatad ahayd waxay bilaabaysaa inay korto oo koritaan ay socoto, waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofkan inay uurkii xamili karto, qaadi karto. Dabeetna madheerta waxay soo daysaa dheecaano hormoona la yidhaahdo, kaasaa koritaan u samaynaya hooyada laftigeedii. Hadday ilmihii oo qura korimaysa, haddana waxay korinaysaa hooyadii ba u diyaarinaysaa inay noqoto qof muddo kale oo qaadi karaya hawshii. Waa ta ugu horraysay markay bilaabantaba, saa u aragteenba dabeecadaha beddesha. Oo xilliga nool hooyooyinku way nugul yihiin. Oo waxa maxaa bilaabmaya? Waxaa bilaabmaya dee hooyadii yarayd ee markiiba uurka ugu yeeltay waxa ugu horreeya lagu gartaa maxay? Waa walac baa lagu arkaa. Walaca ugu horreeya markuu imanaya waxaa keenaysa madheerta, waayo dhiiggii meesha ku tallaalmay iyo dhibaatadii ayaa waxay keenaysaa in hooyadii dabeecadaheedii ay beddesho, oo dabeecado cusub baa bilaabmaya. Markaa dee tan waa tan bilaabaysa hooyadii cuntadii wixii oo dhan joojinaysa ama dabeecadahoo dhan ay isbedelayaan. Marka waxaad arkaysaa madheertani inay shaqo badan Oo tan ilmaha hooyada u korinaysa haddana waxay samaynaysaa waxyaalo badan oo koritaanka ah oo hooyaday diyaarinayso. Waa ogtiin hooyada marka waa kala baxaysaa, way dheeraanaysaa, way ballaadhanaysaa, barar baa imanaya, jirka oo dhan baa isbedelaya. Waxaasoo dhan waxaa sababaya waa maxay? Waa madheerta oo ilmuhu yare uu ka qaadanayo oksijiinta ee uu nafaqada ka qaaday, qashinsaarka waa haddana hooyadii koritaan bay u tahay. Anigu nimaadna hadda ilmihi yara koritaankii uu bilaabaya. Aniga idiin sheegaya waxa weeyaan 21 cisho hadduu gaadho waxaanu aragnaa markiiba wadnihii yaraa oo garaacaya. Waxaad arkaysaa berigii hore waxaa la odhan jiray manooli ilmihii. Waxaanu haysanay 4 bilood markuu gaadho un ilmuhu ay noloshu imanayso. Ma noloshu waxay taagan tahay 21 cisho hadduu taagay ilmuhu, micnaha markaan ka soo qaado 21 cisho waxaa weeyaan ilmihii 30 cisho haddaynu ka soo qaadno dee ay caadada ku weydaya 21 cisho, hadduu 50 cisho waxaad arkaysaa ilmo dhan oo wadnihiisii uu shaqaynayo oo qalabka casriga inuu maqashiinayo, xitaa mararka qaarkood wadnihiisa garaaciisa inuu maqashiinayo. Runaantii koritaanku xaggaas ka sii soconaya haddana oo ilmihii uu sii noqonaya markaa in qof u soo eegaado. Marka inta badan labaan u qaybinaa ilmaha, qayb ah imbriyaha amba waxaan la yidhaahdo dee mira xareeraadka oo kale aan odhan karno, iyo markan dambe qofku qof u soo eegaanayo oo markaa noqonayo. Waayo inta badan way si shabahaan waxaan muxuu ahaa caloosha wax ku qaado dhan, ama gebiga ama beed ha noqoto ama kuwa caloosha ku qaado, waxa hore oo dhan mira xareeraad bay u wada eegyihiin. Kadib bay markaa kala kacaano, midna qofku u eegaanaya, midna dad kale xayawaanka u eegaanaya. Kaa marka la soo gaaro markaa haddaba koritaanku uu sii soconaya, markaa waxaa bilaabmaya xubnihii abuuritaankooda baa abuurmaya, oo xubnihii jirka oo dhan baa markaa la abuuraya, la samaynaya. Intaasoo dhan hooyadii marxalad kastaba marxalad bay leedahay. Haddii aan mandheertaa abuurantay aanay meesheedii ku abuurmin, dhibaato kale keentaa oo dhibaato ka badan bay iyadna imanaysaa, oo ah waa waxyaalaha aynu maqallo ee ah dhiig mandheertaa ka soo horaysa iyo mandheertaa dhiig keenaysa iyo waxla badan baynu arkayna. Haddana waxaa jirta xadhiggan xudunta oo isna markaa isna ah ka dheer ee hooyada iyo ilmaha isku xidhaya, oo dee hadday dee gidaar ku dhegan tahay oo mandheertu gidaar ku dhegan tahay, dee ilmihi yaraa waa ka iska dabaalanaya, yaa wax siinaya, xaguu wax ka helaya? Dee Ilaahay wuxuu sameeyey xudun dheer buu sameeyey, taasaa awood soo maraya oo markaa laba dhiigga qaarna siinaya, qaarna ay ka soo qaadayaan wixii uu baahnaa ama qashinka ka soo qaadaya. Dabeetana waxa waad arkaysaa biyaha uu ku dhex dabaalanaya uu ku dhex jiro, oo iyadna meesha iyadna xubin kale oo iyadna difaac fara badan samaysa. Oo sidaynu ognahay ilmaha yari waa ogtiinoo hooyada inta jeer ubadkeedu ama ku dhacayo ama ku dulboodayo ama madaxa ku dhufanayo ama gacan ku dhufanayo, dee maxay waxu noqon weyde? Maxaa ka ilaalin? Waxaa ka ilaalinaya difaacaasoo dhan haya waa maxay? Biyaha ilmaha yar ku dhex dabaalanayo. Subxaan Allah. Bal hadda biyaha inagu qofka caadiga kuma dhex jiri karo biyo caadiga. Oo waynu aragno imika haddaynu badda gallo ama quusno, markiiba nafaqabato waad ka soo boodaysaa. Laakiin kani biyahaasu iskaga dhex jira, biyahaas ku dhex noolya, ku dhex soconaya, ku dhex boodboodaya. Waad arkaysa isagoo liqaya, isagoo neefsanaya, wixii o dhan arkaysa. Haddana biyaha uu ku dhex jiro wax alla wuxuu ku noqonayaa iyo neefqabato ku dhacaysa iyo hafasho ku imanaya midnaba ma jiro. Waa goorma wakhtigaasoo iman kartaa? Waxay iman kartaa markuu ilmihii weynaado, oo yadna waa tan imika dee aayaddu inoo tilmaamayse, waa wakhti mucayana loogu talagalay yadna ilmagaleenkii inuu ku jiro ilmihii. Oo waxaa imika aad la isu weydiiyaa oo aad dadka inuu isu weydiiyaa, waa maxay sidaafkan bay ku odhan, waa maxay sidaafkan? Inta badan waa maqashaa mar malaynaya dadku miyuu sidhaafaa, ubadku miyuu sidhaafi karaa? Dee wakhti mucayana wax walba leeyihi. Waa taa aayaddu tilmaamaysa leedahay wakhti go'aan baa marka ilmagaleenku ku jiri karaa ilmihii. Sidayn tilmaamayno waxaan arkaynaa dee madheertan wakhti bay leedahay, biyihii baa yaraada ayaa maqashaan, madheertii baa caddaataa maqashaan, waxaasoo dhan baa la isweydiiyey iminka. Oo qofku marka daanu qur-aankii garanaya, waayo dee tafsiirkiiba u baahan sharxan oo inaynu wax baranno. Oo waata mar kasta layna leeyahay waxaa khasab ah inaynu baranno qur-aankeennii, waayo isagiiba wixii oo dhan ay ku jirtaa. Maanta ismaynu weydiinay ama lanama weydiinay oo ilmahan miyuu dhaafi karaa oo maxay biyahan yaraaday, ma iminkaa soo saarteen bay idhahdaan, biyahan yaraaday, ma inta kombyuutarka soo baxay baa biyuhu yaraadeen, oo ma iminka intiiba madheertu caddaatay. Waayo wax kastaba waxbaa kashifaya. Waayo waxaad ogtihiin berigii hore waxaynu naqaano qura saqiir uu saqiiru maynu odhan jirin, cidna dan kamay geli jirin, ilma yaroo saqiiro waxaanu haysan jirin waa iska dhintay. Laakiin de maanta qofna wuxuu isweydiinaya wuxuu ku soo tabcay, beertuu soo tabcay, maxaa dhacay, xaggee wax yimaadeen, see wax yihiin. Markaa de waad arkaysaano waxa weeyaan de waa mucjisooyinka Ilaahay uu horeba inoogu sheegay ee qur-aankeena inoogu kashfay ba ku jiraan waxaanoo dhan.
Oo dee dawaniga ka hadlaya markaa waqti mucayinay leedahay taasina, oo waqtiga mucayinkaa ilmaha yar ma dhaafi karo. Hadduu dhaafo maxaa dhacaya? Dee waxa dhacaya ilmi yar ku dhinta meeshii. Oo maxaa dhacay? Dee madheertaynu ka hadlaynay siinaysa nafaqadii oo wixii oo dhan samaynaysa baa meeshii ka baxaysa. Biyihii uu ku dabaalanayay uu ku jiray baa ka baxay. Biyaha hadday ka baxaana dee nefsiga bilaabmaya ilmihii yaraa inuu nefsadabu doonayaa bannaanka u soo baxo. Waa ogtiin marka ugu horreysa ilmuhu dhasho ee uu ka soo baxo uurka hooyada, markiiba waxa ugu horreeya maqashaa waa maxay? Waa qaylo, waa jaqaaq. Jaqaaqdaas waa maxay? Waa neefsigii ugu horreeyey oo sambabdii markaa ay la wareeyeen shaqadii ayaa codkan samaynaya oo qayladii uu samaynaya. Dabeetana farxad bay noo tahay marka ilmaha yar uu dhasho, markuu ooyo oo ilmahu ka caafimaad badan waa ilmahu ka oohin badan yahay. Waa arkaysaa markaa mucjisada ku jirta halkaa, wax dabaalanaya intaasoo dhan biyo iskaga dhex jiray, markuu soo baxay de waa kaa bilaabaya. Markuu soo baxo ifkuu yimaadana ma xamili karo haddaad biyo dhex geliso, oo dee biyihii wuu ku dhimanaya taas. Markaa taasa iyadoo taalla, bal markaan isul taagno ilmihii dhalay wakhtigiisii gaadh bannaanka u soo baxa, maxaa yimaada haddaba? Bal haddaba see u dhacdaa wax alla wixii ilmahan hayay iyo wixii uu ku soo noolaa iyo say noqonaysaa? Bal hadda taana isira dul taago. Bilqudrat illaah waxaad arkaysaa, yaabaysaa, ilmagaleenkan waa shaygaa weyne intaa jira. Marka laga hadlayo ee hooyo ilmuhu uu ku jiro, wuxuu qaadaa 4 litir oo biyo ah ama dhiiga ayuu qaadaya. Ilmahaasi markuu ka soo baxo ee uu bannaanka soo taago, wuxuu qaadi karaa gebigiisuba waxaan 10 cc ahayn. Markuu ilmuhu ku jiro ee ilmuhu ka soo baxo, miisaankiisu 1 kiilo weeye. Laakiin hooyadu markay 40-ka ku jirto amba dee aanay uurkaba lahayn, waa 10 gram. Qolada dahabka aad u garanayse oo xisaabin karaysa miisaanka, waa 10 gram. Baldee waa xubin qura oo noocaas ayaa marna waxay noqonaysaa 10 gram noqonaysaa, marna noqonaysaa 1 kiilo. Mar xajmigeedu uu leegaanayaa meeshaa uu qaadaya ee 4ta litir qaadaysa, oo de waxuu noqonayaa qarbad weyn buu noqonaya. 4 litir de waxa weeyaan caagadina 5ta litir ay ku dhowaanaysaa. Marka kalena wixiiba isku soo ururaya. Waa maxay? Waa xubintaa yaraad arkaysa ayaa marna ururaysa, marna intaa noqonaysa, oo aan wax la goynayaa ma jirto, wax la soo jarjarayaa ma jiro. Xubintuunbaa mar qura waxay samaynaysa waxaas oo dhan. Mucjisada iyadna ku jirtaa kale waxa weeyaan, xubintaasi markuu ilmuhu ku jiro, halkii minitba waxaa dhex maraya dhiig dhan 500 oo cc halkii minit. Marka waxaanu qiyaasana, waxaanu idhahnaa qofka bini'aadanka ahi hadba miisaankiisu marka lix meelood loo qaybiyo, meel ahaanba miisaankiisu uu dhan yahay. Marka waxaanu idhahnaa haddii hooyadu 60 kiilo tahay, dee waxa ku jiraya waa maxay? 5 litir oo dhiigaa ku jiri kara. Haddii 10 daqiiqo dhiiggaas uu daato, 10 daqiiqo hadduu furnaado, dee 10 marka shan lagu dhufto waxay noqonaysaa 10 markaynu ku dhufno 500, dee waa 5 litir. Shan dhiiggeedii oo dhan markaa xaggaas ku jira, dhiig oo dhan markaas ku baxaya. Marka waxaan idhahnaa halkii minit waxaa ku jira 500 oo cc. Haddaba maxaa dhaca? Mucjisada Ilaahay haddana uu samaynaya waa maxay? Mar alla markuu ilmahaasi ka soo baxo, markiiba ilmagaleenka waa kan soo ururaya. Ilaahay wuu isku soo ururaya. Ururkaa uu ururay waxaa samaynaya xididadii dhiigga oo dhan buu xidhaya oo yaraanaya gebigiisiba. Deeta waa ta keenaysa markaa badbaadadan aynu aragno. Way waa ogtay xooluhu dee iyagoo iska soconayay oo ilmuhu ka soo baxaya, deetana wixii buu isku soo ururaya. Taasi marka waxay keentaa in markiiba dhiigga joogsado, alxamdulilah, markiiba wixiiba ay isla yaraadaan. Maxaa dhacaya haddana xilligaa? Waxaa dhacaya wanigi marka hore idiin soo taabtay yidhi, markay gabadha ugu horreysa ee madheertu gidaar ku dhegto, waa kan walcu bilaabmayo ee xaaladaha abuur ay isbedelaysa dabeecadaheedii o dhan. Haddana markay madheertii ka soo baxda meesha, maxaa imanaya haddana? Waxaa imanaya wax alla wixii dheecaan ay sii daynayso dhan baa ka baxaya meeshii. Maxaa imanaya? Bararkii badnaa iyo weynaantii aynu ku haynay wixii o dhan baa yaraanaya. Waa tan dharaysa markiiba, waa tan dhuubnaanaysa. Haddana maxay u baahan tahay? Dee waxa weye xilligaa ay imanaysa haddana warwarkii iyo buuq badan aan loo ogolayn, oo waa xilligan 40-ka ay ku jirto. Haddana mucjisada kale timaada waa maxay? Waxaynu ognahay dee ilmihi yara waa kan abab soo dhashay, dee wuxuu u baahan wax quudiya. Mucjisada weyn hadda hagaa ku jirta waxa maxay? Wuxuu u baahan yahay ilmihii yara wax quudiya. Quudkii xaguu ka imanaya? Quudkii wuxuu ka imanaya dee naaskii. Naaskii siduu markaa u shaqaynaya laftigiisa. Bal taana isira dul taagno. Waxa weeye markaad ilmaha yar uu muusho ee hooyadu soo baxo, marka ugu horreysa carabka afka loo saaro, waxaa bilaabaya markiiba in godolkii caanuhu uu soo baxo.
Sidaynu ognahay waxaa yimaada dambar wax la yidhahda aynu naqaanaa. Dambarkaasi faa'iidadiisu waa maxay? Wax alle wixii ilmaha yar intuu caloosha ku jiray uu cabayey, dee uu liqayey baa uu samaynayaa inuu markaa uu ka safeeyo dambarkaasi. Dambarkaasi wax la nuugi kara maaha, ama wax micnaheedu wax jirka nafaqo u tara maaha, laakiin waa qashinsaar. Waa qashinsaar buu ilmuhu yarayo. Muxuu ka qashin saarayaa? Intii uu caloosha ku jiray wixii uu ku tegey oo dhan buu mar Ilaahay ugu talagalay inuu bannaanka ka dhigo wixiiba. Mucjisada markaa taala waa maxay? Taasaa imanaysa. Haddana mucjisada labaad jirta waa maxay? Maka mar alla marka ilmaha naaska la nuujiyo, haddana bal Ilaahay baa daamurtiisa eeg hadda. Waxaa dhacaya waana kule dee ilmakaanku wayna ururaa. Maxaa dhacaya marka ila marka ilmaha naaska la siiyo carabka saa u mariyo, ilmagaleenkii baa ururaya si uu markaa dhiiggiiba uu joojiyo. Waa arrin kale oo taxadir leh oo Ilaahay bal Ilaahay cimrigiisa isagu isugu talagal daawo hadda. Dhiigbixii hooyada ku dhici lahaa bay joojinaya naaska, haddana uu ka hakinaya meesha ka joojinaya. Waxaa kaloo jirta caanaha had iyo jeer aynu maqalnaa, caanihiibaa hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxaynu ognahay dee waxa weye Ilaahay baa halkan ku abuuray naaskan. Naaskan jaqa hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Waxaa jira, waxaan filayaa dee dhakhaatiirtii horaa aad uga hadashay waxyaalo badan. Waxaa jira meel kastoo ka mida jirkeena waxaa ku jira, haddaynu sidan computerka u hadlo, jib yar baa ku jira. Jibkaa yar waxaa weeye sensor yar buu leeyahay, wax dareenwaduu leeyahay. Dareenkaa yar marka wuxuu tilmaamaya meel kasta waxa yaalla, deetana maskaxda fariinta loo diraa. Maskaxdaa marka waxay soo shaqada soo bilowda. Waxaa jira markaa maskaxda markaynu ka hadlayno qaybo dhan baa jira oo maskaxda ah oo dheecaana soo daaya, qaar dheecaano hormoon ah iyo qaar kale oo maskaxda dareenka ka qaadanaya. Naaskoo kale waxaa ku jira jibab yar baa ku jira, dareen wadayaal baa ku jira. Dareenwadayaasha waxay tilmaamayaan, sheegayaan in naasihii caanihii ku jiraan iyo inaanay ku jirin. Haddii naaskii godol godol ku gaadho, waxaa leeyahay caani waa la hayaa oo caani waa lagu jira oo caani waa buuxaan. Maxaa la sameynaya? Maskaxda waxaa loo sheegay, waxaa leeyahay caani waa la hayaa, ha soo saarin caano kale. Maxaa la bilaabaya marka? Bal eegda qudradda Ilaahay, waxaa la bilaabaya wax alla wixii dheecaan kale ayaa la blogaranaya. Maxaan ka wadaa? Waxa weeyaan waxaynu maqalnaa inta badan naasahani waxay difaacaan oo had iyo jeer ilmaha ay u koritaan badan bay siiyaan, nafaqo badan ilmaha yar ka helaa. Wuxuu ka helaa ilmaha yar difaacii jirku ka helaa, oo maanta caano kastoo la sameeyo waa laga yaabaa inay wax ku daraan wax ilmaha yar naaxinaya ama korinaya, laakiin marnaba wax difaaca u noqonaya, bacteria ka ilaalinaya, virus ka ilaalinaya, wixii dee bacteria cudur ku keenay oo dhan ka difaacaya lagama helo, laakiin naaska qura laga helaa. Haddana qodob kale soo raaca waa maxay? Dee waa tan aynu ognaho ubadkii waxaynu u baahanay inaynu kala korino. Maxaa lagu kala korinaya? Dee waa ubadkii naaskan. Naaskan siduu ubadka marka u kala korinaya haddaba taana isul taagin. Waxa weeyaan mar alla marka naaska ilmaha la siinayo hooyadu jaqoo badiso oo caanaha lagala baxa naaska, jibkii yara maskaxda ku jira marka xagga la yidhaa caano waa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waxaa la soo saaraya caano fara badan. Dabeetana waxaa la joojiyaa qaybta kale ee soo saari lahayd, ugxanta samayn lahayd, ee caadada keeni lahayd, ee shaqooyinkan kale ee nafsigaa samayn lahayd, ee doonista amadii waxaasoo dhan baa laga joojinaya. Oo ogtiinoo inta badan hooyadu markay naaska siinayso dee wax badan baa ka taga. Taasi marka waxay ku xidhnaanaysaa carabkaasi ku xidhnaanaysaa iyo jaqaas. Marka waxaynu ognahay jaqaasina wuxuu yahay isna wax badan buu ka taraya nafaqadii ilmaha yar, oo hooyadii ilmihii wuu korinayaa, haddana koritaankii ubadkii ayuu kala korinaya oo samaynaysaa. Marka waxaad aragtaa waxa weeye mucjisooyinku haddayna isnaa maanta oo dhan wad dee meel aan ka duubi karaa ma jirto, way soconaysaa nolosha oo dhan. Marka horta waxaan odhan lahaa labada arrimood baan kusoo koobi lahaa oo ah dee abuurtaankii ilmaha yar koritaankii soo abuurmay iyo siduu soo socday iyo siduu u yimi, iyo talabaada ah haddana markii ay hooyadu mushay haddana sidii caanaha. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan jaqan ilmaha unbay ku xidhan tahay carabka, laakiin caano yar iyo caano yari ma jirto. Waxaan odhan lahaa inta dee wax yar oo dee mooyaan dhici karta mooye, laakiin inta badan waxay ku xidhan tahay. Haddaad hooyadu ka weydiiso tidhaahdo ba hadda labada naas keeba caanuhu ku badan yihiin, waxay ku odhanaysaa mid buu ku badan yahay. Oo maxaa ku badiyey kaa? Dee carabkaa ku badan. Carabka hadduu ku badan yahay markaa dee waxaa lala baxaya caanihi badan, deetana waxaa la soo deynaya markaa nafaqo badan baa loo soo deynaya ilmi yaraa. Marka waxaan kusoo koobi lahaa iyadoo ayaan inta kale waqtiga usii daayey wixii su'aalaha qabtaan maanta caawa waxaan kusoo koobi lahaa intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.